Wali fadaanay inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeenna un fadaan in umuto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday. Wali laku yaabay warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi ahayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaade. Ciidankaas oo hub na insheegni, rasaasna insheegni muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhowaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhowaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni mayla raay ciidamadaas waana habandha ka doona saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhigaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra'iisul wasaarihii Soomaaliya i isla wasiirkaas unu sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay in ciidamadii tiseedan mashaariicdii mal fuliyi kor araan biliiskii meelo waardeyaay lankumad ee ka dilaan, lankumad eena ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka wala fiirsado kor mahayna. Runtii ciidanka wali ka amaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan iyo ka amaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan iyo ka amaanan sida yo dadnimada leh, sida oo deegaanadiyo yo unku nahaayan iyo ka amaanana sida howlgalkaas lahanfashilay. Wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas'uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna, waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno wali lanaa sharca, wali anaa dowlad intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheeg maxkamadda la sheeni doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhoomatayna hay'ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali lanaa wasiirkii arrimoogan ku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyo iyana wali faraana Ilaahay idin sheeg in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaado mas'uuliyadoogaas uusa hadda kaga bidaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhado koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhado koro in anjarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya koro in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan unuuna la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska day in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdaron kabiyoy wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin sheeg. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara dadka usiga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo yeena wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed atiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in injaran. Lanka hubka ganacsadaa la aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin ya caddeeyana. Lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha maro wasaaraddii amniga diiwaan gelido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaado doona tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye, dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogo meeliyo mareenga mara doona, waan walha qobada doona, kii ka dagaalamoona walka dili doona, kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay. Walay unku digaane dadka keen oo reer Baydhaba An badan in arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dugtoonaado lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Walin hambalyeeyana mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qalabka sida deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgala qiibasha shargadiisan lamada heer tallaabooyinka fayl iyo isku duubnida iyo dowladnimada yo markasta ka shaqeeyaan aan kuma hanagaan lankasta oo shacab eh oo geeka markii howlgalladan socdeen i shalay ciidamada la garab tursurnaay biyo in sheegay maleeshiyaadkan meelo ka dhuumadaayan meeloyo galaayan qofka rasaasta insheenaw lanka beesada insheenaw lanka caanada insheenaw nasiyaaya information shayn walilana eedaan mahsantiin Ilaahay idin shay. Walaay hati ku dambeeyey marka walaay dulqaad haay oo la suubiyo koray dhammaadan walaay hati ku dambeeyey sharciga shaqeeya lan allaala lanki sharciga kuwiinadu oo sharciga kuwiina ara ani gacmoogay ka suubsadee aroona Ilaahay idin shay tiitis managada doonto. Wali roogana geesiyaal reer Koonfur Galbeed eh oo dalsho dadsho iyo diintiyo indhaaradeena roogan. Wali si guud lana oo la xisaabo doone khasaare kasta oo dhibaatadan sheenti ya la xisaabo doono. Khasaaradaas walay kumad eh tii shacabka deerti, walay kumad eh tii hantida dowladda deerti, walay kumad eh tii si guud hanta shacab oo private ee deerti ya kumad eh. Intaasoo dhan walaa una xeer ilaalinta faraana ya kumad ata. Wali ogtiina wasaaradoogi amniga iyo cadaaladda in la burburiyey. Kolley saxaafaddana araga doonta hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray. Wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye yani wali la arag kore marka hub dowladeedu saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyeen inta laku keeri ma nagada doonto wal iskala xisaabtamaa nagadaas wali laku yaaba guryaal dad in burbureen arrintaas naftirshe ma nagada doonto wal inta laku keeraaw wala ka xisaabtamaa waa nagada doonto. Mas-uuliyaddaas oo dhanna wali leh lankii aas aasay walaanga leh koran sheegan hoosan sheegan wala in sheegana madaxweynaha federaalka, wala in sheegana ra'iisul wasaaraha federaalka, wala in sheegana guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka iyo wali kale in sheegana madaxweynihii state shiilankaas laha ku doorada in sheegan in dadkii us hege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usan qobodo dadkii hadoorday deegaanadii uska matalaayay oo Digili Mariflegan dhaladeen ya actually wali haytay in walan qobodo, laakiin deegaanadii usu marna ka shaqeeyay in us dhibaateeyo unuuna in badan dul qaadano. Wali ogtiino odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo anton fadaa inaan eedanku kumaadnaga arrintan horaan galan wasiirkan hore armooqanlan kula hadalay guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale horaan galay kamaasanyi, laakiin walaahi hatu ku dambeeyay dowladda dulqaadka ku dhammaaday. Ilaahay idin shay cadaaladda shaqeeyas, sharciga shaqeeya, dowladnimada shaqeeyas, wal dembo oo la qaadado doono ma jaro hooba borbogaan iyo arrimo qabiil iyo wal injarna oo shakhsiyaad ee la sheegayna walilana wal diidi arrinta usuga mamnuucu langnin sheega corona ma jaro. Xilligan haddii la roogo 2025 Digili Mirifle wali ku gudubey ama reer Koonfur Galbeed wali ku gudubeena waxyaabihii horey lan sheega jaray ku gudubeen dad haddii geeka horumar an dareero dowladnimo an dareero dadnimadii oo arageen oo iska taladahayan deegaanadii oo kale oo muqun in yo xarayaan fadahayo deegaanadii xurtahaay langna malku aqbalaayo in walaa besho iska suubiyo dowladnimadaasana nin ballan ee Ilaahay idin shay wali fadaanay inunanto ku tacsiyeyno qof kasta oo shacab eh oo ka dhamaday howlgalladan, qof kasta oo ka dhaawacmayna wali lana Ilaahay nin caafi oo shacab eh. Saas oo kale geesiyaasha ciidanka howlgalkan ka jaraan qof kasta oo ka dhamaday Ilaahay naxariisa kee ka dhaawacmayna Ilaahay nin caafi dowladdiyoona garab istaagantay Ilaahay idin shay. Waana seedo doogna isbitaalada waxyaabo una gudbiyaano maxkamadda lan gudbiyi doono yaa ka jara doonta eedaan mahadsantiin. Walaay kale dheeri eh oo howlgalladan inti la ka jaro habahoona walisin ku rajeena in wasaaradda amniga si toos aysan unku hala kortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, yaa fadan weydiiyo tan koowaad mayb wax dhimasho iyo dhaawac mayna duwan tan lamaad mayb waha hub intan la eg oo dowladda la horjeeda ma hayna in mar hor lagu horseedo oo la xakameeyo oo galanta la
Su'aal eedan faylu dhimasho iyo dhaawac walaay la diiwaangeliyay habandha ka doogna mafadaa hata in aanu ku hordhiyo walay ka hor leeyahay CID dii iyo ka jarta baaristii hata socota si guuda lan diiwaangeliyi doono waana iyo orkoodha iyaha gudbiyi doona saxanta hubka sharci darada in marka horeba laku horseeda yahayti hore ana iska deeyi, laakiin unoo unturaano deegaankan iyo horumarada hata ka socdo iyo wadankan xaaladda hata ka sugunyo unoo unturaano lanka hubkaas sheenawna lang mas-uul eh lakasaaw ey oo wasiir heer federaal ee ey Ya wali inturaanay in bal lala hadalo, in walaagan isu roojiyo, in walaagan isku shaqeeyahay walfayl in usan hayna, in unan sheegno, in isku keheray, in una digniin ku siino intayba maadaama nagado waaytay. Marka wali nagatay in sharciga laka dhagamo. Jadan mahadsantiin.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.